The accounting equation waa kan chapterkeena caawa meesha uu ka duulayo ama ay muhiimad tahay inaynu dhammaantaas la fahanno, waa accounting equation. Accounting equation af Soomaali maxaa ugu dhow? Isla eg xisaabeed. Equation waa isla eg. Isla eg hadaad maqashaan wada garaynaa, waa laba dhinac oo isla eg. That's means la mid baa meesha ku jirta. Haddaba accounting equation, assets waxaa yidhi assetkii ama hantidii meheradu lahayd aynu kasoo sheekeynaynay waxay la mid tahay liabilities, oo ah deyntii wixii aad soo deymatay oo lagu daray owner's equity, wixii ganacsiga ama qofku uu ganacsigaas ku biiriyey, lacag uu lahaa oon ganacsiga ku daray baa noqonaysaa owner's equity, ama waxaan ganacsiga ka faa'iiday oo kale owner's equity bay noqon kartaa. Waayo, waxaa aragtaa halkan saddexdii qodob ee aynu ka sheekeynaynay ee kala hantidii iyo deyntii iyo owner's equity-giiba, oo ah hantiduu qofka ganacsiga geliyey, inay noqdeen isla eg. Waaye, waxaa laga yaabaa in aad isweydiisay isla egtan maxay tahay. Left sideka waxaa kaga muuqda assetskii, waa meheradaadii hantidii ay lahayd. Dhinacna waxaa inooga muuqda waxaa loo yaqaano right side, where the money come from. Intana wax kale inoo sheegi maysa, assetkaasi meesha uu ka yimid bay inoo sheegaysaa, oo assetkaas ama meheradda ganacsiga ee waxa yaala laba mid buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa alaab aad soo deymatay oo aad soo amaahatay oo aad ganacsi ku bilowday, amba wuxuu noqon karaa lacag adigu aad lahayd oo aad ku maalgashatay ama meheradaada cusub aad ku furatay, amase wuxuu noqon karaa labadoodaba, inaad ganacsigaaga badhna aad soo amaahatid, badhna lacagaad adigu leedahay aad ku bixisid. Sidaa daraaddeed baa loo yidhi assetku meel kale kama imaana, waa liability-ga iyo owner's equity-ga oo la isku daray. Isla egtan waxaa la doonayaa ganacsigaagu mar kasta inuu isla egtaado waxa assetkaaga ah iyo liability owner's equity-ga marka la isku daro xilli kasta inay isku mid noqdaan. Equationkani inooma sheegaysa iminka khasaare iyo faa'iide, laakiin mar kastoo isla egtaado isla eg tahay, waxa weeye accounting processkaagu si sax ayuu u socdaa, waana meesha ay tahay inaynu si fiican u fahanno. Haddaba accounting equation waxa uu yahay iyo qaabka uu yahay baan kasoo sheekeynay. Tusaalahan halkan inooga muuqdana waxa uu inoo sii fududayn doonaa accounting equationka iyo sida uu shaqeeyo. Waxaynu soo sheegnay assets inuu la mid yahay liabilities ka oo lagu daray owner's equity-ga, oo aynu ka wadno hantida ay meherad leedahay ama ganacsi waxa uu la mid yahay wixii aynu soo amaahanay ee aynu meherado kale ama ganacsi kale ka soo amaahanay oo aynu ku darnay waxa ama lacagta aynu inagu marka hore ganacsigeena ku bilownay ee aynu iska lahayn. Tusaale ahaan, halkan waxaa inooga muuqda assetka meherad leedahay inuu yahay $60,400. Waa assetkii. Assetkaasi markaa wuxuu ka kooban yahay owner's equity-ga, oo ah lacagta ama gaarka uu qofka ganacsiga leh uu iska leeyahay, oo ah $55,000, iyo in uu soo deyntay oo meherado kale ama cid kale ka soo deyntay, oo ah liability, oo qiimaheedu noqonayo 5,400. Taa macnaheedu waxaa weeye 5,400 iyo haddaynu isu geyno $55,000 waxay isku noqonaysaa 60,400. Sidoo kale assetkiina wuxuu la mid yahay 60,400. Taas macnaheedu waxa weeye equationka aynu sheegayno sida uu markasta balancedka u noqonayo, isku mid u noqonayo, waa si halkan uga muuqataa. Markastoo transactionkaaga ama ganacsigaaga intuu doono hala ekaadeene oo wax la iibsaday ama wax soo iibsidna, markasta equationkaagu wuxuu noqonayaa mid isku mid ah. Kan waa tusaale gaaban, laakiin tusaalayada dheerna waynu arki doonaa. Aynu ka gudubno.